Wasiirkiisa arrimaha dibadda waan arkay, waan akhriyey. Ninkaas waxaa looga baahan yahay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda inuu adkeeyo waxay Jabuuti samaynayso dhan, in bannaanka mar walba uu keeno, iyadoo aan wax tudhaaraa loo samayn Jabuuti, oo xitaa uu keeno idaacadaha localka ee Somaliland oo mar walba laga hadlo, la yidhahdo waxaas ayuu ninku samaynayaa, jabhado ayuu abuurayaa, in aan la gaban wax walba in sidaa laga sameeyo, gaaladana loo sheego, UN-ka loo sheego, wax walba loo sheego, aan lala gabanayn. Wixiina waa inay welibana shacabka dadka ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland ay arkaan, idaacadaha ka arkaan, wax walba ka arkaan, idaacado shisheeye handii yihiin oo international dibadaha ah iyo idaacadaha gudaha.
Waa sax.
Taasina taaban odhan lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha, cadowgii ayaa idinku soo toosay.
Waa sidaa.
Waxaa loo baahan yahay gudaha waddanka waxa ka socda in isha xoog loogu hayo.
Insha Allah.
Xoog loogu hayo, welibana in la badiyo mutadawiciin. Ma garanaysayay activistayaala? War maxaad ka cabsoonaysa? Ma ceebba? Qof walba, waddan walba activistayaal badan bay leeyihiin.
Waa run.
Waa iska taqaanaa caddaanka xorriyaddooda aad bay ugu doodaan. War idinku maxaad tihiin? Waa maxay dimuqraadiyadda? Dimuqraadiyadda yaa dimuqraadiyad u tihiin?
Waa
Waddankiina difaacda.
Waa sax.
Waa inaad mutadawiciin fara badan sida iskuullada loo qoro aad waddanka kusoo daadisaan oo sirdoonkana la shaqeeya oo ma garanaysayay dadka dadkuugana aad ula shaqeeya. Waa in la abuuro dhalinyartan fara badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, meeshay doonto ha noqoto, in waddankooga la jeclaysiiyo.
Waa sax. Maasha Allah.
Way jecel yihiin waddankoogii.
Waa run.
Waxaan arkaa 18 May sidaa la isugu soo baxo, ma xafladun baa lagu jiri? War maanta aqoonsi baad helaysiin, aqoonsi baad helaysiin.
Insha Allah.
Sidii aad shalay ahaydeen, aad SNM aad ahaydeen, maantana waa inaad noqotaan, waa inaad isugu soo baxdaan, waa in khayryada mar walba la yimaado, waa in calanka Somaliland mar walba la sito, waa inuu caalamku mar walba arko, inay wadaniyaddu idinku weynaato.
Insha Allah. Insha Allah.
Ya.
Waa sax.
Waxaa loo baahan yahay jacayl, boolisku iyo shacabku inay xoog isu jeclaadaan. Heesaha qaranka ee waddanka waa inaad shidaan, Xidigaha Geeska way fara badan yihiin, Zahra Ilays, Zahra Halgan. War waa in mar walba microphone ya lagu rakibo baawuro microphone oo waddanka dhex wareegaya. Waa inaad tustaan qadiyadiinu waxay ka dhigan tahay.
Insha Allah.
Okay, waxaa kaloo aan ka hadlayaa nimanka journalistka ee localada ku leh Hargeysa, meesha doonto, Burco, ee dee maxaan ku dhahaa, journalistayaasha ee ma garanaysaa, sida Horn Cable, MMTV, kuwaas ya idaacadaha. Idaacaduhu maxay ku jeedaan? Idaacaduhu ma sharaf bay ka doonayaan Jabuuti? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaaliya? Ma sharaf bay ka doonayaan Soomaalida kale? Waa maxay dhexdhexaadku?
Waa khaldan yihiin.
War maxaad ka dhigan tihiin?
Waa khaldan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay kuwaana inay taaka taako walba oo waddanka ka socda oo wanaagiisa inay ka sheekeeyaan, cadowgooga inay ka sheekeeyaan. War waa maxay maanta cadowgan loo aamusayo oo aad ka aamusaysiin oo aad welibana asturaysiin?
Balaag.
Maxaa idinka gala Jabuuti? Maxaa idinka gala Soomaaliya? Waar bannaanka mar walba shacabku waa inay wararkiina dhegaystaan.
Wakaa.
Ma ahin laba xabadood Etoobiya ayaa soo jawaabto, Twitterka waxaa lagu soo qoray. Waa maxay waxan? Maxay ka dhigan tahay? Xataa idaacadaha, ma garanaysa, caalamka ee ku yaala ee reer galbeedka ayaad sidaa uga hadlatay waddanadooda.
Waa run.
Waad aragtay dagaalka Ukraine waxaa ka socda. Mar walba reer galbeedku isma dhiibaan. Mar walba maxay ka sheekeeyaan? Ruushkii baan jebinay, caynkaan inta meesha isugu yimaadaan. Ya tablaron baa la yidhahdaa haddii iska taqaanaa.
Wakaa.
Way mar walba waxaabay ka sheekeeyaan.
Waa run.
War maxaad uga sheekeyn weydin dantiina idinkuna yaa dhexdhexaad u tihiin? War waa maxay waxaad ka hadlaysa? War waxan waa ceeb. Okay, journalistiyadan idaacadaha ah Waa inay soo bandhigaan kartidooda iyo waxay qabanayaan. Waar wax walba taariikh baa qoraysa. Waar waxay ku koobnaatay sheekadu. War waa kuwan aan xaggan ka daawaday YouTube-ka ee ay noqoto Cabdiraxmaan Ubaxleh, Red Sea News, Digaashaan, Ibrahim Caydiid, Allahuma salli calaa Maxamed, Arabsiyo, maxaan ku rahdaa, Waaridaad, maxaa la yidhaahdaa, Suxufi Xuseen Channel. Waa maxay? Maba dhalinyartii meelaha joogjoogtay unbaa maalin walba hadlaysa. War maxaad ka dhigantiin? Waar isla xishooda. Waa maxay waxan? Yaa Mataar TV unbaa wararkan ka dhegaysanay, waan ka dhegaysan, waa idinka dhegaysanaa. Idinku waxay tihiin dad soo jeedaa tihiin, laakiin kuwa waddanka maxaa ku dhacay? Waxan waa ceeb. Idinkuna hadaalina.
Insha Allah.
Nimankiina mutadawiciinta ee idaacadaha privatka iskale, yaa hadaalina. Waar maalin walba soo bandhiga. Wallaahi waan ku dhaartay, ma taariikhdaa qori doonta. Wax taariikhda ayaa qori doonta. Maalintaad aqoonsigaad heshaan, bilatal sharaf baa laydin wada siin doonaa.
Insha Allah.
Waayo waxaa tihiin baa soo baxay. Yaa waa waddanku waa inuu sidaa wada noqdo.
Insha Allah.
War waxan waa maxaad ka sheekeynaysaa? Marka aniga walaal tala bixinteedu waa iga intaa. Aad baan idin jeclahay reer Somaliland.
Thank you very much.
Adkeeya, isku duubnaada, waxaa tihiin soo saara. Waxaa loo baahan yahay waddanku inuu adkaado.
Insha Allah.